Halkan aan joogno maantay waa degmada Carmo ee gobolka Bari. Waxaan halkan u nimi inaan ka qayb galno shirkii amniga degmada oo runtii halkan ay ka soo qayb galeen guddiga nabadgelyada degmada, guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga, xogayaha, guddoomiyaasha tuulooyinka Laasadawaco, Carta iyo Ceeldaahir, taliyaasha ciidamada ama ururka Beder iyo taliyaha howlgelinta qeybta Golis. Ugu dambeyntiina waxaa shirka ka soo baxay qodobo aada muhiim u ah oo gaaraya 10 qodob. Shirkan oo noo ahaa shir muhiim ah oo ay ahayd inaan muddo hore isugu nimaadno, hase yeeshee maanta ay noqotay shaqooyin badan oo ka socday caasimadda ganacsiga Boosaaso oo aan uga baaqanay. Maanta oo Jimcaha runtii aad garanaysaan oo maalin nasasho ahna noo qabsoomay. Waxaa ka soo baxay qodobo aada muhiim u ah oo 10 qodob ah oo runtii muhiim u ah, iyadoo ay halka ku sugan yihiin ururka Beder oo uu hogaaminayo taliye Ciise iyo saraakiisha kaleeto, iyadoo halkan sarkaalka saddexaad ee qeybta daraawiishta aagga Golis uu halkan goobjoog ka ahaa, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo taliyaha qeybta iyo taliyaha qeybta aagga Golis iyo dhammaan saraakiisha kale. Ururka Beder asbuucii hore halkan soo degay oo u yimi halkan inay ka qeyb qaataan xoojinta ammaanka guud ahaan degmada Carmo intay ka kooban tahay. Waxaa insha Allahu bilaaban doonaa howlgallo culus oo halka laga fulin doono aagga degmada oo dhan intay ka kooban tahay oo dhan. Howlgalladaas oo ugu horeyso qodobka koowaad, ciribtirka argagixisada, wax alla wixii ku sugan in laga ciribtiro degmadan iyo eriyadeeda, in laga ciribtiro maandooriyaha oo aad la socotaan inuu amni xumada aabeed iyo hooyadeedba yahay, in laga ciribtiro cid alle ciddii ku dhaqaaqda inay jidgooyo ama meel istaagto, waxay rabto ha u dhigato, ujeedo rabtona ha u dhigato. Waxaa kale oo ay la dagaalami doontaa degmada iyo guud ahaan gobolkana mamnuuc ka ah in hub lala dhex maro. Ciddii lagu arkana ciidamadaas insha Allahu tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo ka mid ah dadka rasaasta iska rida sida bilaa macnaha ama tijaabooyinka u rida. Meeshu waa magaalo, ma aha baadiye. Sidaa daraaddeed iyadana ciidamadu hadday gacanta ku dhigaan dad noocaasoo kale samayn doona, tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan. Waxaan isla garanay sidoo kale, waad la socotaan guud ahaan gobolka waxaa ka socda ayaamihii lasoo dhaafay wacyigelin xooggan, gaar ahaan caasimadda ganacsiga Boosaaso. Sidoo kale degmada Carmo inay ka bilaabato wacyigelin xooggan oo loo samayn doono shacabka iyo maamulkaba. Wacyigelintaasoo saddex qodob muhiimadoodu ay tahay: xoojinta amniga iyo wada shaqaynta, xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, iyo horumarinta degmadaas markaas la joogo, iyo wacyigelinta cudur COVID-19-ka. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda noocay rabaan ha noqoto, waxaa ka mamnuuca iyaga oo mari calas ah ama dhar baalka wata inay magaalooyinka hub la dhex maraan. Iyadana insha Allahu ciidamadu waxay u xilsaaran yihiin ciddii lagu qabto arrintaa in sharciga la horkeeno hadduu Alla idmo. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a qodobada aadka muhiimka noogu ah in wixii khilaafaad ama dhul ha ka dhasheen ama dacwo kale ha ka dhasheen, guddiga nabadgelyada degmadu ay sida ugu dhaqsaha badan u dhammaystiraan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la diiwaan geliyo beeraha iyo shaqaalaha ka shaqeynaya beeraha iyo shaqaalaha ka shaqeynaya, noocay roobaan ha noqdeen ama ajnabi ha noqdeen ama cid kaleetoba ha noqdeen hadduu Alla idmo. Sidoo kaleeto maantay oo bisha Oktoobar tahay, sidaad ogtihiin, waxaa dhaqan galay go'aanadii ka soo baxay golaha xukuumadda dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka, ayna runtii ta'kiidiyeen guddiga horumarinta ama golaha horumarinta gobolka oo bishan aakhirkeedii shir ku yeeshay Boosaaso, oo go'aan ku gaaray 1da Oktoobar laga bilaabo in la suuliyo ama lala diriro xaalufka waxa la yidhaahdo.